Mashruuca Nagaad oo ah mashruuc ballaaran, islamarkaana hadafka laga leeyahay uu yahay horumarinta magaalooyinka iyo xoojinta awoodaha dowladaha hoose ee bixinta adeegyada iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka, ismarkaana laga fuliyo magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Beledweyne, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ay weheliyaan maayarada lix magaalo iyo xubno ka socda Bankiga Adduunka ayaa madasha ka qayb galay. Maayarada magaalooyinka Kismaayo, Beledweyne, Dhuusamareeb ayaa sheegay in mashruuca Nagaad uu wax badan hirgeliyey.
Mashruucaasoo runtii magaalooyinka lixda uu ka socdo shaqo badan oo ka bedelay, wax badan ka bedelay, dadkii iyo shacabkii Soomaaliyeedna uga tegey dhaxal rasmiya oo la taaban karo. Waxaan leenahay madaxda mashruuca Nagaad waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo.
Waxaa laga hayaa waardiye fara badan, waxaana jecelnahay inuu taabo galo ama hagaago. Waxaan ka codsanayaa khaasatan dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, mashruuca Nagaad inaan ka faa'iidaysano. Keligay waxba ma qaban karo, laakiin waxaan isleeyahay haddaad heshid dhalinyarada, haweenka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dhammaanteen waan ka faa'iidaysan karnaa.
Ay ayaguna ugu qanceen iyadoo la keenay runtii dadkii reer Dhuusamareebeed oo waddada, iyadoo runtii waddadu aysanba dad badan aysan saameyn ku lahayn oo aysan guryo badan aysan burburinaynin, haddana intii ama ganacsigu uga furaay ama milkiilayaalka ahaa oo meeshaas deganaay waxay raalli ka yihiin in laamigaas meesha la mariyo oo wax walbo ayagu ay meesha ku haysteen oo ama ganacsi ah ama gurikooda ah ay u huraan danta dadweynaha.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir wax badan ka faa'iiday hirgelinta mashruucan, dhowaanna ay qorsheynayaan inay hirgeliyaan mashaariic kala duwan oo hor leh.
Waa mashruuc aada iyo aada muhiim u ah Soomaalidana muhiim u ah, gaar ahaana magaalooyinkaas muhiim u ah. Maxaa yeelay in wadooyin ama laamiye la dhiso wax sahlan maaha. In biyo mareennadii oo aada og tihiin hadda cimiladii inay isbedeshay oo roobabku mararka qaarkood ay yimaadaan, ay dabaylo wataan, biyo fara badan wataan, mashruucii drainage-kiyadii ka jiri jira magaalooyinkaasna laga yaabo amase ayba tahaba in badan oo ka mid ah inay xirmeen wakhtigii dowlad la-aantu ay jirtay, in dib marka loo dayactiro, qaarkood loo dhiso, meelihii biyo qabeena qabadka ahaana ayagana dib loo habeeyo. Haddaan u soo noqdo magaalada Muqdisho oo aada ogtihiin oo ayada laftirkeedu maamulka hadda jooga uu mashaariic fara badan oo ku saabsan wadooyinkaas iyo xataa bulaacdaha qaarkood uu shaqooyin badan uga qabtay, jidad fara badanna ku dhisay, mashruucan qaybuu ka yahay in maaragtay 15 kilomitr wadooyin laamiya oo dhowr degmo laga fulinayo in maaragtay uu bilaabanayo hadda hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Macali Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.